Gabadhii uu shukaansanayay u dheeli waayey ee kashka uu ka adkaaday, ninkaan ha soo jawaabo. Ninkaan kashka waa iga adkaaday, has dhiibo. Dabaysha geedaha madaxduna waa islaam, odayaashii iyo gabdhaha meesha fadhiyo dhan dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Daahir salaan waa.
War waa islaame kaafisda Kaafi Cabdi.
Saaxib.
Shaydaannimada maxay taa ka shaqaynayso?
Candho waa ku taageeraa wallaahi. Kaama.
Ilma ay taageertaa?
Haa, candho.
Ha, horta amar gamekaada ma lagaa adkaaday?
Maya, 1-1.
Ma Ilaah baa kugu og?
Wallaahi bilaah.
Horta maxaa soo adkaysaa dhulka lagugu jiiday?
Ilaahu diinta iga saar inaan dhul igu jiidin. Golofisoo xitaa aan lagu heshiinin ayagu soo dhigteen aan xitaa 1-1 kala badin. Maxaa ka hadlaysaa? Gacana iga
Mise Soomaali baa joogtaa mise Etoobiya?
Ha, safar ku jira.
Aniga?
Waxaan aqsan maxaa dhacay?
Ani Soomaaliya joogaa.
Ha, maasha Allah, adaa dal fiican joogto, meel fiican adaa joogto. Maxaa la xanaaqsanta Bislow maanta? Waxaa xanaaqsanta indhaha ku cas iga dabageey.
Ma ani ma xanaaqsaniye. Anigu kolka horeba nin iska indho guduudan baan. Kolka horeba nin indho guduudan baana.
Xalay waxaa dhacday, Bislow, waa kabtamaynaa xanaaqin. Ninkii kashka ahaa gabadhii oo jacaylkiisa ahayd xalay wuu ka soo garab muuqday adiga, laakiin waa lagu waayey meel aad cirib jaa dhigtay. Markaasa idaacadiisii daynaya, "Hello Bisle, how are you? Mi maqlaysaa?" Waa lagu waayey. Maxaa uga jawaabaysaa?
Adigu maxaad uga jawaabaysaa gabadhii Luusiina ahayd? Ashraaf baa garab taagnayd oo ka dhalatay, adigana gabadha Habar Gidir bay ahayd. Maxaad uga soo garab muuqan weyday?
Su-aasheeda markaad ka jawaabtaada qasab waa ina ka jawaab.
Wuu caayo Daahir, wuu caayo gabadha ku dar.
Labadaas su'aalood way isleeyihiin. Gabadhaasi Ashraaf bay ahayd, Ashraaf baa kasoo garab muuqatay. Gabadha kalena Habar Gidir bay ahayd, Habar Gidir baa kasoo garab muuqan weyday.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Haddii ay Habar Gidir kasoo garab muuqan lahayd, anigu waan kasoo garab muuqan lahaa sida uu isagu
Aniga su-aasheeda, aniga su-aasheeda waa simple waay.
Okay, sida.
Aniga dhalinyarada ugu cayr ugu caansaneed, nin may adag ee jeehola, dhammaanta waxay dhaheen gabadhaasi naag Habargidir maaha, waa Girkombe. Ku ragga cayr qolada ay tiri waa ahay, waxay dhaheen waa Girkombe. So aniga Girkombe shaqaale u mahay.
Okay.
Simple.
Dhegeyso.
Adiga marka maadaama aad gabadha jacaylkaaga aad shukaasanaysay, maxaad uga soo garab muuqan weysay? Maadaama uu kashka ka soo garab muuqday tii uu shukaansanayay, taada maxaa uga soo garab muuqaysay, boss?
Haddii ay gabadhaasi Habar Gedir tahayna, adiga maxaad uga soo garab muuqan weyday baa ku hor taalla. Haddii ayna Habar Gedir ahayn oo geri tahayna, aniga geri bay noo taallaa. Su-aal aad adigu i weydiin karayso ood odhanayso maxaad uga soo garab muuqan weyday ama aan kaaga jawaabi kara ma aha, Daahir.
Marka taas geeda madaxa cidda hore ku qaatay, cidda hore ku qaatay, tanna bixi weyse waay, saaxiib, kaa saarayso.
Marka gabadhaasi Maya, Tan adigu shaqo uma lihid. Geri
Saaxiib, tan kaa saarayso. Tan waa kugu taagantaa. Fiiri, tii hore garbaa xooga ku lahayd, waa kugu qaad su-aasha ay weydiisay, laakiin tan oo ah kama jawaabi kara gabadhaan shukaansan ayaan ka dhuuntay, bisle qofkaa qaadanaysa male.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaya, Daahir, oo kaaga baxsan.
Maya.
Waxaad tidhi gabadhaasi waa Habar Gedir maaha, waa geri. Anigana Waad ogtahay, anigana waad ogtahay inaan ahay nin jid waaqa.
Ani ma dhihin.
Markay gabadhaas wax soo gaadhaan, ama ha loo ciyaaro ama ha loo ciyaari waayo, waxay u taallaa geri iyo jid waaq. Wixii soo dhaafsan bay Soomaalinimo u taallaa. Marka hadday gabadhaasi Habar Gedir tahayna, Habar Gedir baad ahayd, maxaad ugu ciyaari weyday? Haddii ay tahay gerina, anigi iyo geri markaanu soo wada hadalla kadib baan adiga ku imaanayna, raalli noqo. Wabilaahi towfiiq.
Hadalkaasi waa naf bixi weysay, waa qiil aan shaqaynayn, brother. Meesha waxaa taalla
Su'aal kale la imo. Anigu jaanis baan ku siinaya ilaa hadda, su'aal kale la imo.
Brother, meesha waxaa taalla Lucina boyfriendkeeda ama ninkii shukaansanayay wuu u dheelay, wuu ka soo garab muuqday, saraganimo lahu xarageeyey. Adiga maxaad ugu xarageyn weysa? Disa social media iga dhaaf sheekada kaleete, qabiilkaba xagga dhig, giri iyo sharaafi xagga dhig. Adiga taadii kaalintaadii adiga dartaa gabadh loo colaadiyey, dad badan oo xudur lahay.
Okay, dhegeyso marka.
Maxaad uga soo muuqan weysay?
Waa su'aal fiican, dhegeyso marka. Horta marka koowaad, haddii aad gabadhaasi Habar Gedir tahay, Habar Gedir baa tahay, maxaad ugu ciyaari weyday, Daahir? Kashka marka ay Ashraaf tirtay ayuu tiray isaguna. Haddii Habar Gedir diri lahaydna, anigu waan diri lahaa. Su-aashaasi ku noqod ma leh. Gabadh Habar Gedir ay ahayd, nin Habar Gedir aad tahay, maxaad ugu ciyaari weyday? Haddayna Habar Gedir ahayd
Hadda waxay u muuqataa si anaga laba dhuuculood ma anaga waaweyn nahay shantala. Fiiri.
Waaweyn baa nahay, waa sax.
Fiiri. Dhegeyso.
Haddii ayna Habar Gidir
Meeshaan odayaasha cayr markii la yidhahdo, qabiilka cayr ugu waaweyn waa nin may adag, waa AJ Holac, Waa mataqaan raggii waa weynaay meel soo fadhiistay waxay gabadhaas gabar gir koomba waaye ayagaa sheegeen.
Okay, haddaba dhegeyso, hadday geri koomba tahay gabadhaasi, geri koomba iyo jidwaaq bay u taallaa. Haddii loo ciyaari waayo iyo haddii aan loo ciyaarin, adiga kuma taalo.
Dhegeyso. Marka marka adiga taas kama sa fiiri lama rabo moogta xoogaa ee sheeka carruur lama rabo moogta si raganimo leh.
May, su-aasha inoo bedel, su-aasha inoo bedel.
Isla kama saarayso misle waxna garab u leedahay, waxna waa lagaaga reeyay.
Su-aalaa taalo waay adiga Daari Calis oo gabadhu inay ina adeertaa taa ogta gabar ceyr ee taxal ah qolkaaga loogu tubaraacaya.
Fiiri, maanta oo dhan waxaa u muuqdaa dadkiinaan xoogaa handikaabnimada waxaa keenis TikTok, I don't know. Waxaan ku leeyahay ragga cayr ugu caansanaa ayaa meel soo fadhiistay waxay gabadhaas girka buqooyan kuwi waxaa ka sheekeynaysaba ilaa hadda aan ma fahamsanin.
Okay, dhegeyso marka.
Raggaa meel soo fadhiistay waxay dhaheen gabadhaas giri kombo waa giri kombo, niman laa dheeryaal Daaro Ismaaciil waay.
Hadday gabadhaas Istanbul geri koomba hadday tahay, geri koombay u taallaa, adiga kuma taalo.
Ma fahamtay? Marka taas waa kaga jawaabay, laakiin tan ku saabsan ninkan gabadhii uu shukaansanayey u dheeri waayey ee kashka uu ka adkaaday, ninkaan ha soo jawaabo.
Adigu geri koomba tahay marka.
Ninkaan kashka waa iga adkaaday, ha dhiibo.
Hal su'aal baan ku siinayaa.
Haye.
Kolkaad tidhaahid Ashraaf Habar Gedir baa Ashraafaa ka adkaatay, ayaana odhanaya kashka iga adkaaday. Waa inaad tidhaahdaa Ashraafaa ka adkaatay Habar Gedir.
Fiiri. Fiiri meeshaan Brother, fiiri meeshaan basle.
No,
madax geeda dhac iyo sheeka doqomad loo baan waxaa loo ninka ragga inuu wuu jabaa, ragga wuu jabay.
Su'aal kale ma taalo. Su'aal kale ma taalo, Daahir. Fiiri, Daahir, meeshan No.
Balaaya gabar ku siisata giri kombe. Balaaya gabar siista giri kombe.
Daahir, Daahir, meeshan Fiiri, Daahir, meeshan
Balaaya gabar siisateen giri kombe.
Ee wiilka Jidwaaq waaye
Balaayo gabar ku
Daahirow, hadalkaa iska sugno. Daahir, hadalkaa iska sugno. Meeshani meeshii gabdhaha aad la murmaysay maaha. Haddaad tidhaahda Ashraafaa ka badisay Habar Gedir, anigana waan odhanayaa kashka iga badiyey. Haddii kale hadalka bartaa ku xidh.
Fiiri, waa rafanaysaa ilaa iyo hadda. Fiiri, adiga af haddii la qabin leedo, af waxaa ku hadli kartaa keliya Jidwaaq. Haddaan ku dhaho kaafisa waa Jidwaaq.
Adiguna af Adiguna af Habar Gedir maad ku hadli kartaa. Kuma hadli kartid af kale.
Kaafisada waa Jidwaaq. Haddaan ku dhaho kaafisa waa Jidwaaq.
Adiguna kuma hadli kartid. Fiiri, aniga fiiri, inaan meesha wada murano umaynaan iman. Kuma hadli kartid af geri iyo af Jidwaaq toona. Haddaad Habar Gedir aad ku hadlaysa, af Habar Gedir kugula hadal.
Dhegayso. Aniga af qabiilba kula hadli maayaba. Waxaan kula hadlaa waxaa weeye nin gabadhii uu shukaansanayay lagu hor bahdilay inaad tahay.
Bes, af kale kugula hadli maayo.
Aniga waxaan ka hadlaa common.
Inaad fiiri
Aniga maba ka hadlaayo qabiil, walaa Habar Gidir, walaa Jidwaaq, walaa mataqaanaa Giri Koombe. Qabiilo Soomaali sharaf leh waay, maba ka hadlaayo aniga. Aniga waxaan ka hadlaa personal, as a personal kula hadlaa.
Taas asaga Fiiri, taa hadda aad leedahay qofaa lagu horbahdilay, qof bahdilan asaga aniga ima sheegi kara taas. Qof caadiya baa ii sheegi karo, oran kara waxbaa lagu bahdilay. Qof isagu bahdilan aniga ima sheegi kara. Haddaad shakhsiyan ka hadasho wey, haddaad qabiil ka hadashana Habar Gedir fuul Jidwaaq baan kula hadlay, wayna ka ahayd.
Fiiri, dhegayso, Jidwaaq qabiil sharaf leh waay, dhegayso.
Adigiiba adigu Markaasaad doonaysaa inaad tidhahdo qof baa la bahdilay.
Qabiil. Fiiri, Jidwaaq waa qabiil sharaf leh, Giri Koombana waa qabiil sharaf leh, Habargidir waa qabiil sharaf leh, Ashrafna waa qabiil sharaf leh, laandheerayaal ah.
Taada hagaajiso.
Qabiilka hadli mayna.
Taas adigu taas inaad sheegto adigu kuma qasbin.
Adiga caawa naagta aa wadatay Aaway naagta aa wadatay? Sheeg.
Adigu inaad sheegto sharafta Jidwaaq iyo waxaas adoo bilaa sharafa inaad sheegto kuma qasbin.
Dhegayso, adiga ha ooyin, ha ooyin. Inaad qaawan tahay ku cadaynaysa waa ha ooyin. Maxaa la ooyin? Balaayo naag ku suracsantay.
Meeshan fiiri, meeshan hadalka ma yaalo.
Aaway, xagee ku nooshahay? Where are you?
Warniyo
Aaw raganimadaadi?
Meeshan ma aha soysoydii iyo hablihii aad meesha la murmaysay.
Dhegayso.
Islaamihii ma aha.
Kashkaa kaala hoos baxay gabadhaadi, kashkaa kaala hoos baxay.
Kala suga, kala suga.
Fiiri, waad ooyeysaa, qac iyo waxaa raaysaa wax nacnaca sheeknaagada sheeknaada meesha. Caawa ninago Ilaahay boqoloobu kaa dhigay caawa naagta baastar iyo xunka maskiinka ah.
Iminka maxaan ku dhegeystaa? Ay, maxaan ku dhegeystaa?
Caawa gabadhii asbaasanaysay.
War hadda aniga iscaacayno meeshan uma iman dee. Inaan iscaacayno meesha laguma iman.
Caawa gabadhi asbaasanaysay, maxaa la habeen leedahay? Maxaa la habeen leedahay? Caawa gabadhii aad shukaansanaysay ee xabadka u garaacatay.
Waa ku salaamaya Kaafisa Daawude.
Caawa gabadhi xabadka u garaacatay ee kugu faanaysa caawa.
Bisle.
Istaag bay igu lahayd, imikana igu leedahay, hadda kadibna way igu yeelanaysaa. Laakiin wax kale oo eed ahoo qofka loo soo jeediyo oo qofka oo dhakada laga saari kara ma ahayn. Geemka marka la ciyaarayo, adiga hadda maalin dhaweyta geem baad ciyaartay, Soomaalinimaad ku fadhiday qadiyad. Geemka saddex shay baa loo ciyaaraa: mid waa Soomaalinimo, midna waa qabiil oo waa laga sii degayaa Soomaalinimada, midna waa asxaabnimo.